Dhegaystayaal, toddobaadkan waxaa ka socday bogagga bulshada ee Soomaalidu ay isticmaasho ee miidiyaha hadalhaynta hees cusub oo uu sameeyey fanaan da'yar oo la yidhaahdo Cumar Cismaan Macaane, Cumar Shooli. Heestaas oo ay la jidhayso gabadh Soomaaliyeed waxaa iyadoo muuqaal ah la soo geliyey YouTube-ka, waxaana markii ay daawadeen ka qayliyey heestaas dad badan oo Soomaali ah oo aan jeclaysan gabadha oo jidhkeeda ama cawradeeda bannaanka soo dhigaysa, islamarkaana ay isku dhegdhegan yihiin oo ay shuminayaan heesaaga. Haddaba fanaanka Cumar Cabdulla Shooli ayaa sheegaya in fanaankan cusub uu ku ciyaaray sumcaddii magaciisa isaga lagu yiqiin. Goordhow waxaad maqli doontaan Cumar Shooliga cusub laftigiisa waraysi aanu la yeelannay, laakiin marka hore Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa waraystay labada fanaanba. Waxaanu weydiiyey Cumar Shooligii hore ee weynaa oo Addisaba hadda jooga waxa uu ka cabanayo.
Waa mahadsan tahay, Farxaan. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan ninkan magacayga soo qaatay, haddana anshax daro oo sheeganayo, aniga magacayga sheeganayo oo mataqaanaa runtii weliba anshax daro ugu dhaqmayo oo weliba waxyaala aan ku fiicnayn Facebook iyo balaayo meelaha soo geliya. Aniga taas ayaan daba taagnahay, because waxa weeyaan magaca waxa weeye qof baa iska leh, soo shaqeeyay, intaas soo keenay. Aniga marka waxaan ka xumaaday yacni si loogu dhaqmay, yani sidii ugu dhaqmay, hataa ana magaciisiya iska wadwata hadduu rabe, laakiin anshax xumada uu meesha soo geliyo.
Laakiin Cumar Shoolli, magacan Cumar iyo Shoolli waa qof kale waa uu yeelan karaa, soo ma aha? Ila Soomaalida magacyadeeda way wada wadaagaan kulli iyo adduunkao dhan magacyada waa la wada leeyahay.
Waa runta, magaca qofna waa lagu yaqaan, qofna waa sheegte, waa sheegte, wax la yidhaha sheegte. Aniga marka aniga ma sheeganayo magac dad, ma dhihi karo inaan waxaan ahay hebel hebel ama saas, waayo aniga waxa fanka intaasaan soo wadnay, waxaan ku dhex jirnaa yaraan 47 sano ayaan fan ku dhex jirnaa. Marka intaas magacaas madaalaha waa beri Cumar Cabdulla Shoole, qof kale ma soo safri kartaa, Farxaan? Aniga weeye ninkan weliba anshax xumada oo sida layskuma barto, yacni magac xumo oo meel kastaba war saan hadda markaan YouTube yadii waxaas aan ka qorqornay ayaa dadkii markaana rajooceen mogta.
Maxay Cumar Shoolli anshaxumadan aad sheegayso maxaa weeye oo aad adigu ka gubanayso?
Wuxuu soo gelgeliyey magaciisa iyo asigoo yacni gabar ma aqaan dadkii dhaleen oo dhar la-aan iyo wax saas iyo meesha anshax xumo ku jirta meesha Facebooka ku noqo fiiri, Farxaan.
Laakiin adiga waxaa kugu filan aniga Cumar Shoolligii madaalaha hobolada waa beri ahaa ee aad taqaaneen miihi qofkan ogaada, intaasun baa kugu filan, soo maa?
Ninkan waxa weeyaan qalad weyn buu galay, bulshada ka galay, anigu iga galay, reer buu ka galay. Marka taas weeye, Farxan, waxaan kuugu sheegaya.
Laakiin Cumar Shoolli, mararka qaar dadka Soomaalida waxay yidhaahdaan fanaaniintii hore maadaama aad muddo ku soo jirteen, magaciinnii haddii lasii wado iyo haddii lasii wado heesihii aad qaadi jirteen oo qaar heesahaada dad kale ay qaadaan, waa un in weli magacaagii iyo sumcaddaadii un lasii wado maogii wax ku jaban ma laha. Fanaaniinta qaarkoodna wax dhiba uma arkaan in heesahoodii la qaado oo dad ka yar ay sii wadaan hawshii ay hayeen.
Taas waxaan kaan leeyahay, annaga waxaan diidaynaa foolxumada. Facebook ku noqo fiiri, yacni ma aha nin fanaan mustaqbil ka rabo ama fanaan in yacni loogu sacbiyo rabo, ma ahan waxyaalo oon aan loo baahnayn. Waxaan dhihi karaa fanaan xume, because ma jecli inaan mataqaana aniga inaan dad u gafo, in lay gafana ma rabo. This way waxaan yani aniga ku su-aalaya inta aad ii su-aalaysa intaas wey. Mideeda kale, ninkan meeshuu yani fanka ka soo galay iyo meeshuu ka joogo isku gareed manihi. Meeshaan ka jooga bulshada aniga meel kastay fadhiyaan kuraasta iyaga kacayaan man fadlig. Marka intaas jagada waddanka aan ka shaqaynaba intaas wey. Marka jagadii miyaa lagu cayaaraya iyo sharafka?
Cumar Shoolli, ma isku dayda inaad la hadasho Cumar Shoolliga yar?
Lama hadlayo, waxaan ula hadlaynin nin gafkan samaynaysa ula hadlaya maxaan ka baryaya? Asiga waxay ahayd inuu aniga ii respectareeyo, yiraa adeer maxaan qaadaa, maxaan
Yani inuu ku xushmeeyo.
In respectan ku lahay. Respectkii wuxuu ka dhigay sida foolxumada. Yacni ma ahan fanaan yani dad aflagaadayna ama yani Facebook iyo baalki geedka muxuu YouTube gelinayo oo wax yacni qaldan. Fanaanka saas mau soo gelin. Fanaanka wuxuu raadiyaa siduu jaranjarada kor u kori lahaa loogu sacbiyo. Beri fanaankan markuu dhibaatadan geysta, beri fanaan kale haddana aflagaadaynaya ama xumaynaya. Marka idinka taas ha u samaynina priority, because ninkan waa qaldamay.
Aniga hataa raalli ah kama qabo, si xun buu igu gafay distable. Markii la sheego anigun baa lay sheegaya, markaan is aragna qof anuu sheegaya. Tan weeye aniga waxaan Farxaan ka qaylinay maahane. Heesaha horta inaa lasoo heesay, dadaan ku xignaan heesnay, dad uma gafna anaga fanaaniinta hore dad macayaan.
Magacana hadde keliga adi kuma goono, Cumar Shooli. Magacan waa lagula qaybsan karaa, qof walba hooyadiis baa magac ula baxda.
Haye, marka magaca ma ku caytamaysaa? Ma banaan tahay ya magaca ma lagu caytami karaa? Ninkan waxyaalaha xun inuu yani fan lagu dhaqanayo ma lagu dhaqanayo, because aniga waana tegi doonaa America hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin midaan kuu sheegaya, because waxa waaye sharcigan oo kale maxkamada laisula karaa. Magaca markaad leedahay ha baabi'inin. Haddii ood adiga aad rabto magacaas aad ku socoto, ha baabi'inin, because aniga caruur badan oo heestaan leeyahay, haddana ma rabo weli magacayga ma soo banaan dhigaan mana kusoo qaataan, because waxaan ogahay miyay mateli karaan.
Yani Yani kuwa aad adigu dhashay baad ka wadaa?
ninkaana miyay mateli karo. Ha, waa heesa ayaa ku jira, saddex heesaa jiro, haddana weli wayga badan, haddana ina Shooli unbaa la yidhahdaa. Laakiin aniga wax ma ka qabo magaca iyo maamulka iyo naamusta. Waxa weeyaan horta baryoritaada waxaa iskale ninka soo shaqeeyey.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Cabdulla Shooli oo ku magac dheeraa madaalaha hobolada Waaberi. Haddaba intaa kadib ayaa Farxaan Maxamed Jimcaale wuxuu isna telefoonka magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka kula xidhiidhay Cumar Cismaan Macaane, Cumar Shooli, oo uu weydiiyey waxa uu ugu jawaabayo eedeyntan ay dad badan u soo jeedinayaan.
Arrintaas waxaan ka leeyahay, Cumar Shooli waa nin fanaan qaran oo iga horeeyey fanka, iga soo horeeyey, aan ixtiraamsanahay. Laakiin waxaan odhan lahaa Cumar Shooliyada ha kala baxaanee, bal aniga yaan ahay ma isweydiiye asaga. Cumar Shooli aniga hooyaday baa ila baxday, aabahay baa ila baxay, Cumar Cusmaan Macaane. Saaxiibaday markaan deganaa Soomaaliya, Madiina aan deganeen, aan Xamarweyne aan deganeen, aa ila baxeen nickname oo la dhaho Cumar Shooli. Ma ahan magac oo fanaanimo aan la baxay oo Cumar Shooli oo maanta aan wax ugu raadsanahay iyo fankiisa iyo heesihiisa maba ahayn, maba ku jirin meesha.
Goormaad la baxday?
Waxaan la baxay 1982.
Waa 1982-dii.
Sax.
Marka magaca xilligan dambeed Maraykanka aad heesaha bilowday aad la soo baxday ma aha?
Ma ahan magac aan la soo baxay markaan Maraykan imaaday oo microphone aan qabsad oo inaan heeso oo maskaxdeyda gelshay ma ahayn.
Laakiin waxa uu leeyahay maba xumee magaciia, laakiin anigu waxaan ka cabanayaa waxaan uu sameeyey ee dadkii o dhan ay ka qaylinayaan, heestan uu gabadha la qaaday oo anshixii Soomaalida iyo waxaasaan shuqul ku lahayn. Taas maxaad ka leedahay?
Taas jawaabteed waxay u noqon doontaa Cumar Shooli. Cumar Shooli waa nin fanaan, waa iga horeeyey, taa diidamaa. Cumar Shooli wuxuu u baahan yahay inuu ogaado aniga Cumar Shooli oo waxaa ahay Banaadiri. Banaadirigana fanka weligiisuu jiray, haddana waa sii jiri doonaa, qarni to qarni uu sii jiri doonaa. Waxaa kalaan odhan lahaa Cumar Shooli aniga heesou leeyahay ma heeso, hees uu la xameeyey ma qaadin. Wax aan maanta aan ugu jawaabi kara maba arkaba. Haddaan dhihi lahaa Cumar Shooli aan ka saaca, Cumar Shooli hees ii sameeyey, Cumar Shooli heese stage ka qaaday, haba laygu cambaareeyo, ceebna ma ahan taa. Laakiin Cumar Shooli oo waxaan ahay Banaadiri oo nin Xamar ah.
Banaadiri aad ahaatid kuguma haysto ee wuxuu leeyahay magacaygii buu ila isticmaalayaa, magacan anigaa u soo dhintay, anigaa soo dhisay, intaa soo gaarsiiyey. Marka Cumar Shooli wuxuu leeyahay xitaa carruurtaydaa ka xishootay inay isticmaalaan oo heesa.
Wallahi taa jawaabteeda waxay noqon doontaa, aniga hadduu nin fanaan soo bixi lahaa oo magacii qaadan lahaa, asi waa fanaan, intaan telefoon qaataan wicila waxaan dhihi lahaa Cumar Shooli aad baad umahadsan tahay, magacii baa kor u qaaday.
Weliga adiguma isku dayda inaad la hadasho?
Hadda ka hor aan u malaynaya inuu igu soo xiray ninka la dhaho Calinaaji.
Haye.
Markaas buu isalaamay, si fiican buu ila hadlay, anigna si fiican baan la hadlay. Wax kaloo aan ka sheego waa dembi.
Heestan buuqa dhalisay bal nooga warran, maxay tahay?
Heesta horta wax aa buuq dhal oo buuq samaysay ma ahan heesta. Wax oo maaragtay heesta nin baa iskale, nin aad aan u jeclahay oo maanta Axmed Shariif Killer nin la dhahayo. Heesta aniga meaningkeedaan raacay iyo feeling aan u haayo, waa actigareeyey, waa sameeyey. Ma ahan heesta waxaan iska yeeyeelay iyo ma aha. Heesta meaning bay leedahay, dad baa soo samaystay, dad baa kusoo tabcay, dad baa usoo dhafray, dad baa stage ka soo qaaday.
Laakiin micnaheeda kama hadlaya isagu. Waxa uu leeyahay gabar qaawan buu la heesayaa oo YouTube-ka uu soo geliyey, marka dad fara badanna oo Soomaali ah ayaa ka qayliyeen. Marka arrintaasi miyaadan isdhehayn wax qaladaad samaysay?
Uma maleemaa inaan khalad sameeyo.
Heesta meaningkeedaan raacay ana.
Meaningka waxaad ugala jeedaa macnaheeda?
Macnaheedaan raacay, haa. Cumar Shooli heestaas inuu ka hadlo maba ahaba, khalad bay ku tahay. Horta hees Soomaali ma aha, waa inuu ogaadaa waa hees Raxamar. Maanta waxay ugu qaban karaan anay dadka Raxamarka oo heesaha sameeyo.
Cumar, waxaa laga hadlaya heesta ma aha heestu Banaadir inay tahay, waan isla ognahay, inkastoo Banaadirigu xitaa uu af Soomaali yahay, laakiin waxaad la heesaysa waa gabar Soomaaliyeed. Waxa qaawana video ku jira waa gabar Soomaaliyeed.
Wallahi sheekada ani kole jawaab uma hayo taa. Aniga maanta waxay ga dhigtay nin ajnabi, taas ogow adig.
Ajnabi ma kaa dhigin, laakiin dadku un waxay yidhahdeen wixii laga qayliyay heestii baan rabaa, wixii fikradaada iladaa soo saaray, raaligelin baa hadda ka horna ka bixisay. Asagu waxa uu ka qaylinayo waxa weeye magac fanaan muddo aan anigu soo samaynaya ayuu ku cayaarayaa buu leeyahay.
Walla taa jawaabna uma hayo, taana jawaab uma hayo. Magac lagu ciyaarayo iyo magaciiba ani hooyaday asa iguma sameynin, aabahena ma igu sameynin, adeerkey baa lagu sameeyey oo la dhaho Cumar Macaani, oo nin Soomaali magac kala taa ogeysiy.
Heese kale oo noocaas oo kale inaad soo saarto ma ku tala jirtaa?
Aada iyo aad, inaan fanka Xamarka Banaadiriga aan soo celino oon maaragtay nin walba wuxuu ka qaban karo.
Maya, heese Banaadiri kama hadlin. Hees sidaas oo kale oo gabar jirkeeda qaybo ka mida banaanka soo dhigaysa ah inaad samayso diyaar ma u tahay?
Wallahi taa answer uma hayo. Nin walba choice buu leeyahay. Waa inuu maaragtay qofka wuxuu maskaxdiisa ka maago, qofka wuxuu fanka Soomaalida oo maaragtay ku zaa'ideyn karo mataqaanaa inuu sameeyo. Aniga waxaan taa answerkeeda dhihi lahaa, why aniga oo un isoo aadeen Soomaalida ay u aadi waayeen dadka badan oo video iga horeeyey oo hortay isoo qaabiyeen oo horteed waxba sameeyeen? Fanaaniin badan baa jirta oo 1990, 1990, 1982, 1981 oo soo heesanaa jiro, oo maanta fanaaniin oo magacooda aan kuu sheegi karo oona aan rabin inaan kuu sheego, oo stage ay koo fuulaan istaabanaya, gacmaha iska jijiida isa taabanayana jirta.
Marka waxaad leedahay maadaama hore loo sameeyey aniguna waan samaynayaa.
Aniga waan sameynaa kuma oran.
Laakiin waxaad leedahay horaa loo sameeyey, marka taa micneheed waxa weeye in adiguna aad samayn karto, inay wax iska caadi ay tahay.
Taasaan odhan lahaa.
Gabadha video kugula jirta weli ma ka hadashay arrintan markii buuqa uu ka dhashay?
May, kama hadlan.
Haye, sidee u aragtaa iyadu?
Waxba, waa iska caadi.
Kaasina wuxuu ahaa Cumar Shooliga cusub ee jooga dalka Maraykanka iyo Cumar Shooligii hore, labada waad dhegaysateen iyo heestaas muranka badan dhalisay.